Dadka Soomaaliyeed cid caburin karta ma jirto. Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Cid la hor istaagi kara ma leh. Somaliland waxaan u rajaynayaa maamulkaasi inuu nabadgelyo ka shaqeeyo, inuu doorasho saxa qabto, inuu inta uu maamulo uu hadda ku fara adaygo ee aysan u hanqaltaagin meel ka baxsan inta uu maamulo, inta uu maamulona inuu kala ge. Waxaan ka digaynaa siyaasiyiinta caadaysatay inay xukunka ku koraan dhiigga. War xukunka waxaa lagu koraa cod. Xukunka maxaa lagu koraa? Xukunka maxaa lagu koraa? Xukunka maxaa lagu koraa? Waa la kala waxaa la soo bandhigaa aragtiyaha siyaasadeed, dadkaa loo bandhigaa, waana loo daayaa taladooda. Dadka ka shaqaynaya bulshada Soomaaliyeed inay kala qaybiyaan, inay isku dilaan, inay qabaa'ilka dhiig dhex dhigaan, waddadaas waddo saxa maahane. Waxaan ugu baaqaynaa inta waxaa waddoo dhan inay ka soo noqoto. Waxaan rajaynaynaa wax walba wakhti bay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed wacyigiisu waa kordhay. Dadka Soomaaliyeed cid caburin karta ma jirto. Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Waxa Boorama ka dhacay soo maydin arag? Cid la hor istaagi kara ma leh. Mas'uuliyiinta dawladaha iyo mas'uuliyiinta kale ee Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay shacabka talada u daayaan, hadday rabaan inay u shaqeeyaanna codkooda ay weyddiistaan. Somaliland waxaan u rajaynayaa maamulkaasi inuu nabadgelyo ka shaqeeyo, inuu doorasho saxa qabto, inuu inta uu maamulo uu hadda ku fara adaygo ee aysan u hanqaltaagin meel ka baxsan inta uu maamulo, inta uu maamulona inuu kala geyn haddii Ilaahaydan ka dhigo. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka socda colaado fara badan, qabaa'ilkii baa isdilaya. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxgaradka iyo dadka qabaa'ilka ay gartaan danahooda. Laba reeroo kastoo wada deggan, taladu waxay ku jirtaa inay wada noolaadaan, taladu kuma jirto inay wada dagaalamaan. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland meel kastooy joogaan inay dhexdoodana nabad ugu noolaadaan, dadka deriska la'aana nabad kula noolaadaan. Waxaan ku baaqaynaa nabad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.